Aad baa kuu salaamaya, jaale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aad baa kuu salaamaya. Culays adiga, culayskaa kaa batay, culayskaa kaa batay, culayska saa'id waaye. Weydkaaga waa inaan dhinnaa. Share gareeya barnaamijka, aad share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado. Weligeed bay soo qaqabsataa, weligeed bay soo bahowdaa, weligeed bay issoo bahaysataa, weligeed bay issoo xixidhataa, weligeed bay lugaha isku soo xixidhataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheegana boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinla warbaraadi. Soo dhawaada barnaamijkan, iga share gareeya, meel dheer gaarisiiya, waxnana tus, waxna noo laaban. Halkan horta waxaan rabaa inaan ka sameemo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, gaar ahaan madaxweynaha, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin, xabiibulmalaayiin, the only legend, the only one, the only one is heavy duty. Culays, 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 culays. Waa share gareeya, iga share gareeya, shaashada garaaca. Reer nabadiyo dhallow, soo baxa, soo baxa, kaalaya, kaalaya. I'm still here. Hala soo baxo. Waxa aad qaylo iyo yalqam iyo yalow yalow aad maqlaysaan, war annaga we don't need yalam yalow, yalow yalow uma baahnin. Nabad iyo nolola la yidhaahdaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa keligiis. Farmaajo waaxid, Allah waaxid, the only Farmaajo. Iga share gareeya barnaamijka. Allah waaxid, Farmaajo waaxid. Wax kala ma hayno, tala kala ma hayno adeer. Weligiin bay soo bahaysta, isi soo urursada. Haddii miisaan la idin saaro dhammaantiin, intiinan nankiinan iyo inta idinka dhiman, haddii la isku kiin soo wada daro, qaylo iyo buuq ma dhaafaysaan, ma dhaafaysaan de, because the libaax, nin libaax arkay, waxaa la yidhi hashu markay libaax aragto ma godmato sideedaba, ma godmanayso. Ma hal libaax ujeedaa godlani? Waa may, ma godmanayso. Nimankan inta ka dhiman xitaa ha ku soo biiraan, kulli ha isu yimaadaan. The only power waa ninkaas. Hadda waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeedow, maxaa ka dambeeya, sababta ka dambaysa is uruursigan iyo isbahaysigan la samaynayo. Maxaa ka dambeeya? Quudaan jirin in qoryo loo gurto, maxaa ka dambeeya? Haddii wax kale lagu heshiin waayey baa waxaa la yidhi adigu madaxweynaad tahay, adigu ra'iisul wasaaraad tahay, adigu ra'iisul wasaare maba dhalane dhowrtaysan oga. War mabaydan dhalane dhowrtaysan ogda oo intaama waxaad ku gaadheen untrustable. Don't trust, you don't trust each other. Macnaha we don't trust each other. Aniga maxaa noqaa? Ra'iisul wasaaraan noqee. Adiga maxaa noqonee? Madaxweynaan noqaa. Aniga maxaa see camal? Waaba dowlad iyo kabinetkeedii oo la dhisayaba iyadoon dhalanba, maba dhalane dhowrtaysan ogda. Waraadhe, Ilaahay miyaa laga baqayn? Maxaa naloo sheegaya? Waxaa naloo sheegaya waa maxay? War waxaanu maqlaynaa maxay tahay? Is this a new politician? Siyaasad cusub miya? Weligay ma arkin dowlad la dhisayo iyadoo aanba doorashaba la gaarinba. Filada tagtee madaxweyne noqotee kabacdiyaa dowladda dhisaaye. Dowlad aanba meel isku haynin, niman aanba waxbaba jirinba, niman aanba xitaa weli doorasho gelin, inay soo baxayaan iyo in kaleba aan ogeyn, oo kuleh adigu madaxweynaa tahay, adigu ra'iisul wasaaraa tahay, adigu wasiirka caafimaadkaa tahay, adigu kii duulistii hawadaa tahay, adigu kida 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 muluu malaa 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 tiro badan. Waa is aamini weyseen, soo maha? Ilaa shalay waxaan maqlayaa habartii Haarashaaba waxay leedahay Farmaajaa godkiisa biyo ugu dara ugu soo galeen, Farmaajaa culays dareemaya, Farmaajo. Maxaa keenay waxaas? Why are you talking about Farmaajo? Why are you talking about Farmaajo? Haddaad hadashaan iskama hadli kartaan miya idinka? Si kale ma loo hadli karo? No, qaab kale ma loo hadli karo? Si kale ma loo hadli karo? Hadal aan Farmaajo ku jirin, firi, hadal qoraal aan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku jirin ama video uusan ku jirin, you can make it. Why? Maxaa keenaya sababta mataqaanaa? Is the only one, is the only legend, the only legend in the house. Waa ninka keliya eetee laga baqanayo. I don't know why.
War this is human being. U bareera, u bareera dalka Soomaaliya. Marka ma wuxuu u baaba'sanaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa musharaxa, mau dalka Soomaaliya u baaba'sanaana? Ilaa shalay waxaan arkayey qolo ay calool xanuun hayo, xusbi aad u xoog weyn haye. Maxaa ku soo xiga mataqaanaa? Xusbi isbahaysi aad u xoog weyn ayaa soo baxay, Farmaajaa loo yaabaabaa ku soo xigta. Xusbi aad u weyn, isbahaysi aad u weyn ayaa la soo dhisay, shir saxaafadeed bay soo qabteen. Farmaajaa loo yaabaa. Fiiri, Farmaajaa loo yaabaa markaad leedahay Farmaajo Soomaaliya needed, ummadda Soomaaliyeed baa u baahan. Adiga waay maxaadan u rabin ood u diidaysaa Farmaajo? Dowladnimaa dhimanaysaa, dhalanaysaa, sharci baa dhalanaya, constitution baa dhalanaya, ciidan baa dhalanaya, booliis baa dhalanaya. Tomorrow you are thief, intaa lagaa soo qabaa waa lagu deldelaa. No, that's why you don't want to see Farmaajo to sit in Villa Somalia. Midda adigu annaga ma waxa hartaa adigu noo sheegi, ma waxa hartaa inaad naga dhaadhiciso Farmaajo waa xun yahay? Yo uu xun yahay Farmaajo? Adigu kuu xun yahay, tuugga uu xun yahay. Dowladnimo dhisaa, sharci, constitution adduuna imaanayo, caada qaata maaha, shishooya dhana la saaraa. Adiga marka shisheeya soo horgal u noqone, traitor, qoortaa lagu goyaha. Midaas waa midaad diidantay mogta adiga. Laakiin shacbi ahaan, Soomaaliya ahaan, waxaa u fiican Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adiguna waa og tahay, hooyadaana waa og tahay, qof walba knows. Laakiin maxaad ku diidan tahay? Dowladnimaa dhalanaysa, sharaf baa imaanaysa, karaamaa imaanaysa. Berito wala faaq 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 inta tiraahdo dhubaa lagu siiyaa. Waxaa keliyo diidan tahay anagu waa ognahay. Marka commentiga warqadda alla warqadaad soo qorto, haddii la soo qoro, lagu soo qoro Farmaajoa culays dareemaya, bal ninkaa nin culays u baahan maaha. He's the heavy culays. Culays ma dhibo. This is culays, isaga culaysaba sidiisu culays ku yahay. Ha, sidiisa ayuu culays ku yahay. Waxaad arkaysaa laba maamul goboleed oo meeshana waxay rabaan Soomaaliya waxa ka jiro oo dhan inay faaqidaan oo ay caayaan oo ay xumeeyaan oo ay fil dareeyaan oo ay qaab dareeyaan. Koogana aad tiraahdo waa saxantii Puntlandaa saxan, Puntland way horumartay, Puntland waa kida, Somaliland baa horumartay, waa kida, waa fiican tahay, waa sacbiheenno, waa ii sacbihee. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya ee maanta jirta, adiga agtaada waxay ka tahay waxaa rabtaa in la caayo. Ya Ali, how are you? What's wrong? I didn't see you this place.
Down, days coming day.
Okay, I will see you later on.
Sure, I'm around today.
Peace. Okay.
No worries.
All right. Share gareeya barnaamijka, iga share gareeya, aad share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado. Kor ha loo qaado. Waxaad arkaysaa dowladdii federaalka lagu dhegan yahay, wax walbaa laga sheegayaa, waa la caayayaa, been baa la sheegayaa, civil aviationkii baa been laga sheegayaa. Haddaad ka hadasho tiraa war waa qaldantihiinna, waaba lagu surmayaaba, laba taabtaan nalamaba taabtaba. Ha. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laydin taabaa. Somaliland iyo Puntlanday, wallaahi waa laydin taabaa. Waxaa la idiin taabanaa meesha aad Soomaali dhigteen ayaa Soomaali laga qaadaya, laga kicinaya. Anaa horta idiin sheegaya, qaylada iyo buuqa hala dhaafo, hala qaato e visa, hala qaato si degdega ha lagu qaato. Haddaad diiddo, waxaa lagu tusaa adoo garoomada international airports adoo si silaca rafaada u dhex jiifaa lagu tusaa. Haddaad e visa soo diiddo, haddaad diiddo, waxaad rabtaa dowladnimada iyo soomaalinimada inaad gumayso, hortaagnaato, adigana lagu taageero oo lagu yidhahdo waa saxan tahay. Ma saxnid, waa qaldan tahay. Maanta laga bilaabo waa qaldan tahay lagu leeyahay, tuugaana tahay, dalkan iyo dadkaa traitor ku tahay. Soomaali waxaan leeyahay, maxaa looga qaylinayaa e visa? Ma taqaanaan sababta? Waa control, in la kantaroolo dalka iyo dadka Soomaaliya. Wuxuu ka soo baxayaa Ingiriiska, Dubay buu soo socdaa, fiisu soo qaadaa. South Africa u socdaa, fiisu qaadanaa. Zambiya u socdaa, fiisu qaadanaa. Kenya u socdaa, fiisa u qaadanaa. Soomaaliya fiisa u soo qaada haddii la yidhaahdana, Maalin reer hebel afiisho le soo qaadanaya u taagan eyay dhalay. Waa soo qaadee dowladnimada mare, sharciga mare, congratulation. Midda kale, Soomaali waxaan idiin sheegaa, midda hadda shaqaynaysaa hadday shaqayn weydo, international flights all they will come to Muqdisho. Wallaahi waa la isu naxariisanayaa weli. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, Xasanow, waa sheergareeya, Xasan Sheekh Maxamuud u geeya iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ha loo geeyo. Hadday edab yeelan waayaan oo ay laqi waayaan e visa, e visa, Xasanow, hadday laqi waayaan magaalada Muqdisho, airportka Muqdishoa laga soo wada degaa. Ama Hargeysa u soco, ama Boorama u soco, ama Dila u soco, ama Dirig Dirig u soco, ama meeshaa rabta aad, you must come to Muqdisho, then we will search your ass. Amar dowla mudaac, ninkii diidana dabaal. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku garab taaganahay, markaan horta idiin sheego arrimaha ay ku soo rogtay Somaliland iyo Puntland, aad baan ugu taageersanaa in Somaliland la baro inay Soomaaliya ka mid tahay, in la baro in Puntland la baro inay Soomaaliya ka mid tahay, xaggana tegi karin, xaggana tegi karin. Waa soo dhaweynaya in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleed dhan oo jid iyo jahadiidnimada u diiday uu ka dhex taago, waa soo dhaweynaya. Maamulka Waqooyi Bari waa maqadas, waa mahuraan. Annaga waxaad noo sheegaysaa ood rabtaa inaad naga dhaadhiciso Waqooyi Bari Soomaaliya waa xaaraan, Hargeysana waa xalaal, ha Garawna waa xalaal, inaad noo sheegtaa rabtaa, laakiin middaa kaama yeelin. Waxaan arkayey dad badan oo aanu saaxiibbanahay ahayn oo markii aan u dagaalamayey nabad iyo nolol oo aan anigu ka tirsanahay iyo Waqooyi Bari oo aan difaacayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ii sacbatumayey, maantana inta isoo wacaan idhaleecaynaya. Marka aan wax ka sheegayo Puntland, adeer, Puntland meeshay Isaaq fadhiyeen bay soo fadhiisatay, waana laga hadlaya. Anigu adiga qabiil kugu taageeri maayo, ma kugu taageerayo. Haddii aad iska dhaadhiciso
Iriga sheegno.
Aadana gadaal joogano.
Yaa joog.
Garaashka gadaal jooga Aadan.
Aadan.
Aadankii shareerka sheergareeya, ba sheergareeya, aad u sheergareeya. Haddii aad shalay aad igu taageersanayd inaan nabad iyo nolol taageero oo aad u malaynaysay inay daaroodnimo iga hadalsiinayso, ma ahaynin, Soomaalinimay ahayd. Soomaalinimaan taageersanaa, ma fahmaysaa? Adi aniga Soomaalinimo ayaan ka hadlayay. Adigu haddaad u malaynaysay inaan Daarood taageerayo ama aan daaroodnimo u hadlaayo, waar may ahayn, waad khaldanayd. Markii aan ku dheganaa Daamuljadiid iyo isku rarankan jaxiimo jooga, waxaad u malaynaysay inaan daaroodnimo adiga kuu taageerayo, iyagana hawiyenimo u diidayo. May ahayn. Anigu Soomaalinimaan taageerayay, qaladkoodnaan tusinay. Markaan iidoor dubaynayey, haddii aad moodaysay inaan daaroodnimo u dubaynayo, war maya, uma dubaynayn. Waxaan u dubaynayey Soomaali diid bay ahaayeen, Soomaaliday diidanaayeen, Soomaalinimaday ka soo horjeedeen. Hadda marka aan aniga Puntland qaniinay oo aan Soomaali diidnimada ku qaniinsanahay, inaad isbuuxaamiso, anigu qalbigaagana ma ilaaliyo, wadnahaagana ma ilaaliyo. Hadduu ku dhacaayana waa ku ridaa, haddii hadalkaygu ku dhibaayo waa ku ridaa. Xaqiiqadu waxay tahay ninka xaqiray jiritaanka Waqooyi Bari Soomaaliya, oggolaaday SNM ee Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Mulaaxo, Mulaaxa Luulu iyo xiiranaha Hargeysa jooga, war waa saaka aniga waa isugu qaymid. Labaduba waxaan u arkaa cadow ummad Soomaaliyeed. Miinis haddaan Dani ku dheganahay, adigu ha iska dhaadhicinin Daarood buu ku dhegan yahay. Kuma dhegani Daarood. Ninka aan ku dheganahay waa Siciid iyo maamulkiisa, waa Siciid iyo maamulkiisa traitorka ah ee sharaf darrada ah, karaama darrada ah, haybad darrada ah, Soomaali xumadu haysato, Soomaalinimaduna ay dhibayso.
Ee beenta iyo bararaqda la taagan baraha bulshada iyo adduunka hortooda. Haddaad shalay nabad iyo nolol ahayd oo aynu ku wada ahayn inaan anigu Daarood difaacayo, war been baad isu sheegtay. Anigu Daaroodna ma ihi, Hawiyena ma ihi. Haddaadan aqoon wax intaa u dhexeeyana, aday kuu taallaa. Anigu Daaroodnimona waxba kuma taageero, Isaaqnimo wax kuma taaro, Hawiyenimo wax kuma taageero, Irirnimo wax kuma taageero, ama kuma raaco ama kuma diido. Waxa aan wax ku diido ama aan ku ogolaado waa Soomaalinimo iyo mowqifkayga aniga. Haddii wadnahaaga oo dhacayo 100 mitirna, anigu ma I don't care, I don't give a shit for you. Waxaad ogaataa marka, qofka Soomaaliga ahow, labada maamul goboleed ee raba inay ummadda Soomaaliyeed been iyo naxli ka sheegaan 24/7, iyagana aan rabin in laga hadlo ama la faaqido aan ogolayna, iyagana meel baa la saaraya. Maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa hogaamiya. Laba qodobaan ku taageeray. Labo, Somaliland iyo Puntland inuu dhangadu haysto buraynayo, inuu maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya u ogolaaday inay yihiin maamul goboleed buuxa. Intaa waa ku taageersanay. Maxaa kale? Haddaan intaa taageero, anigu makabcadii baa gubay. Somalilandba waa maamul goboleed, Puntlandba waa maamul goboleed. Tan maxaa diiday maamul goboleednimadeeda? Maxaa ka soo uray? Maxaa ka hortaagan inay maamul goboleed noqdaan? Adiga caqliyadaada iyo damiirkaaga yar iyo dadnimo xumadaada iyo inaad rabto nin Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed inaad halkaa kaga taagnaato, anigu kaa yeeli maayo. Intaan kuu sheegaya mogta. Kuwana ii saaray midowgan cusub, isbahaysigan cusub ee aad arkaysaan, maxaa loo bahoobay mataqaanaa? Bahabahaysi bay maraysaa, bahabahaysi, is uruursi, isu imaasho, isi soo qabqabsasho. Sababta ma taqaanaa? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looma bareeri karo, adeer, loomana babac dhigi karo. Waa in la midoobaa. Okay, midowga gudihiisa maxaa ku jira marka? Wuxuu yidhi: "Dantayda ay kaa baday, gudinay gudin ima goyseene, gibilkayga ayaa kugu jira," ayay tidhaahdaa. Nimankan maxay u bahoobeen mataqaanaan? Kaasaa loo bahoobay. Sababta waxaa ku caddaynaya post walba ama video walba oo aad akhrisato ama aad dhegaysato, waxaa ku jira Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayay culays siyaasadeed baa soo fuulay. Nacaybka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adiga you gonna die with it. Nacaybka Waqooyi Bari Soomaaliya, you will going to die with it. Waad u dhimanaysaa, anaa ku dhahay. Adiga marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajona necbow, Waqooyi Bari Soomaaliyana necbow. We have to wish you to die. Ah, inaad dhimataan kuu wish garaynayna, sababtaa waabad dhiman rabtaaba, dhibaataa ku haysataba, culays. Haa, sax, waa culus yahay. Waqooyi Bari Soomaaliyana way culus tahay. It's too heavy, lama qaadi karo. Nobody can carry. Hadda waxaa ku cataabaysaa madaxweynaha Soomaaliya ma imaan karo meesha la yidhaahdo Laascaanood iyadaan maxaabiista la soo dayn. Miskiin, miskiin. Maxaabiista maxay ahaayeen? Dembiilayaal dagaal, civil war nima sameeyaa, genocide. Xasanna hal nin kama soo qaban. Hawiye dhan xitaa hal Hawiye, hal nin oo Isaaqa Hawiye ma soo qaban. Lama soo daynayo hadday kuna kufrido kuna muslimto. Maxamed Siyaad Barre oo qabriga jira, 34 sano ka hor dhintay oo ciid noqday ciid, ayaad ilaa hadda haysataa. Isaaqow, soo ma haysataan de? Soo ma haysataan Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo carro ah? Soo ma haysataan Gani? Soo ma haysataan Jenaraal Tuke? Soo ma haysataan de? Kuwana waa la haynaa, waaba nool yihiinbe. Dembigii ay gacmaha kula jihiin baa soo uraye, gacmihii bay dhiigga weli ku leeyihiine. See loo soo daayaa? See looga gorgortami karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, adigu ama Laascaanood imow ama ha imaanin. That is your problem. Waa problemkaaga. Adiga lagaama baryayn maalintii la xoreynayay.
Adiga laguma amar, laguma weydiisan Isaaq ma iska saarnaa. Adiga laguma weydiisan, qofku weydiisatayna ma laha. Maantana laguma weydiinaya ma ladayha mise waa lahayaha. Bilaashaa xawaash isu marinaysaaye. Ha, dadkuna waa inay ku qancaan. War iidoorow, idinku sidaa rabtaan maaha, muhmiin maaha. Ha, saa rabteen maaha. Ma idinka maalmo sida marqaanka habeenkaas marqaanka intaad ka heshaan baa rabtaan? Maya, maxaabiistaa waa lahayaa. Haddii loo baahdana kuwa Hargeysa joogaa lagu soo daraa, haddii loo baahdo Ciraa lagu soo daraa, nacalaa habartiis ku yaalle. Laakiin aniga wax ii roon ka hadal, aniga qalbigayga ilaali, aniga waxaan jeclahay ka hadal. War ma jirto, ma jirto. Waxaad jeceshahay laga hadli maa, waxaad necabtaha laga hadlaa. Puntland waxaan leeyahay, maamulka Puntland waxaan leeyahay, balse un intaad isugu soo duduwataan caqliga yaga waxaad ka dhaadhicisaan Soomaalinimadan diidayaa. 4 years ayaan waxaan fadhiyayaa Garowe. Maalintay doorasho noqotana diyaaradan soo raaca, Xamaraan imaana. Waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo. Maalinta madaxweynaha la doorta Garowe saan isugu soo xidho oo aan Imaaraadka ugu sii socdaan uga soo socdo ayaa 4ta sano dhammaanaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey marka, shacabka Soomaaliyeedow, madaxweyne ku-sheegan guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Mrs Dani Mulaaxo, Ilaah baan idinku dhaarishay, bishii intee jeer buu Dubay tagaa? What he do in Dubai? Muqdisho oo dowladdii Soomaaliya degan tahay 4 years one day ma tegin. How many times uu tegay Dubai? Inuu jaajuus yahay, inuu dabadhilif yahay, in Dubai lagu kufsado, lagu waso, soo taas caddaynu maaha? Inuu jiritaanka Soomaaliya ka soo horjeego, soo taas soo caddaynu maaha? Muqdisho waa diiday, Dubaina 24/7 aan u soconaa, waa ka soo xamaalaha, lacagan ka soo guraha, shisheeyaan keena, Suudaanaa la weerara, ummadda Soomaaliyeedaa dhibaato ku haya, haddana musharax madaxweynaha noqoha oo Xamaran tega. Dooro aa la dhahay minanka ku xaarxaartay, wax loo yeelyeelay waayo, wax loo yeelyeelay. Reer Muqdisho waxaan leeyahay marka, war ka qarasbaxa, naca, dhiga, tufa Hargeysa iyo Garowe, tufa. Ninka la yidhaahda Cirra ma imaan karo Hargeysa. Annaga hadda runta idiin sheegayni. Danina ma tegi karo Muqdisho, ma tegi karo, ma dhihi karo musharax madaxweynaanahay, ma dhihi karo. Sababta ku dhahaya maxay tahay? Ma hooyadii baa noo gudday? Ma isagaa naloo xanaalay? Ma tegi kara Hargeysa. Dani ma tegi karo Xamirka Xamar, ma tegi karo. He must not go Xamar. Aan doorasho inuu aado iska dhaafe, xataa inuu haweysto maaha. Cira ha soo haweysto inuu Muqdisho yimaado, ilaan isaga iyo Cira waa isku mide. Ninka ku raacay hawada Soomaaliya inay iidoorku waxay rabaan ka samaystaan, ninka ku raacay waa Mulaaxo. Xamarna ma imaan karo, doorashana musharax ma noqon karo. Ma hartaan geliya idinka. Waraa idinka dadka meeka caqli badan tihiin idinku? Dadka ma idinka ah macnaha idiin gumaysan? Ma idinkaa dadka hogaamiya? Ma idinkaa dalku idiin ba'ay oo idiin hoogay? Majeerteenow, runtaa laydin sheegaya maanta xaqiiqada. Hadda ka bacdi wallaahi xaqiiqada idinla soo fadhiisaa. Awal waa idin ilaalin jiray, qalbigiinaan ilaalin jiray. Daarood weynaad ku dhex jirteen, sharaf baa ku dhex lahaydeen. Dadkaasaa awalba idinku cisaynaynay maahane inaydaan sharaf iyo haybad midna lahayn anigu waan ogaa. Laakiin waxaan lahaa, wareedhe, reerku waa reer Daaroode, maalun bay iskaran doonaan. Maanta haddaadba iidoor ku caqli noqoteen, dhulkaa laydinka taagaya, waa laydiin soo bareeraya. Saaxiibadaydii Majeerteenow ee ugu raacsanaa dubayska Isaaq iyo nimankan la yidhaahdo ii sheeg isumaqadaqaawan Muqdisho joogta, dubayskan dubayraayey, u diyaar garooba. Shalay markaan idin taageersanaa waa fiican tihiin, waa saxan tihiin, Soomaali baa tihiin, maamul goboleed saxa adduun aan idiin soo bandhigayey waad i jeclaydeen. Maanta markaan Deni ku dhegay iyo ninkii la dhahayey Gaalgeestir, war miyaad aragteen? Ilaahay baan idinku dhaarshee, qof carabkiisuba uusan galab istaagayn, meel meelu leefayaba Geesdiir oo Hargeysa leefleefaya ma aragteen? Oo sai civil aviationkii beentii ay sheegayeen taageersanba oo qoslayaba miyaad aragteen? Hadda waa ninkii lahaa dila maska dila. Maantana Dhulbahantaa noqon waayey Puntland oo na diiday oo maamul goboleed samaysanaya ayaan Hargeysa u leefleefaya. Fuck you. Isxaree waryaa, saqaraan Geesdiir u geeya. Awalba annagaa wax kaa dhignay, annagaa jenaraal kaa dhignay, anigaa jenaraal kaa dhigay, anigaa lahaa dal iyo dad Soomaaliyeed buu difaacayaa, anigaa lahaa war Hawiyow daaya, ilaan Hawiya maskay arkayaan. Waryaa, Hawiya waa mas arag, waaba mas aragba, eygaa yarka ah caadi bay ugu jeedeenba. Waa gaal, gaal laga soo gooyey oo maalinba carabkiisu gelin ma istaagayaba. Saasu waa inuu dad leefaa un, waa inuu wax leefleefaa. Runta iyo xaqiiqadda markaan u soo noqonno, kamberigan cusub, isbahaysigan cusub, unugan cusub, waxaan leenahay weli you have chance, kuwo kale ku soo darsada. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Baahane iyo warkeena halkan ku soo dara. Haddaad wax ka dhimaysaan geesiga birta, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha la hubo ee 2026 soo baxaya. Haddii Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo bixi waayo, hadda iga qora, right now iga qora, Soomaaliya waa ku daysay. Tuugga hadda fadhiya kuwa ka tuugsanaya maaha, ka khiyaano badan, boqol wajiilayaal. Teeda kale, waxaana waa wixii annaga nabad iyo nolol ahaan aan soo firdhinayba. We don't need it. Fahad Yaasiin waxaan leeyahay nabadgal, laakiin waxaan kuu sheegaa Fahadow, dhooqo dhooqo, wallaahi bilaahi tallaahi, sumcad darrada, sharaf darrada, karaamo darrada kuugu xun meeshaad ka qaadi lahayd, Fahadow, waa tan. Meelna ma geeyhaysid, meel ma geeyhaysid oo adigaaba taadii ku cuslaysay. Maalintuu Farmaajo kama soo bixin Soomaaliya, maalintaa adigu soo carartood Hawiye ka soo carartay. Hawiyihii weli waa joogaan maha, Muqdishoy joogaan. Maxaa ka bedeli kartaa? Su-aashaa keliya weydiiya Fahad. Fahad waxaad weydiisaan hal su'aal: 4 years Muqdisho ma tagtay? Farmaajo Muqdisho joogaad Muqdisho ka soo carartay, asaa gurigaagii aad deganayda la baartay. Maxaa Muqdisho ka tahay marka? Who are you? Ninka maanta naf ka raadinaya Fahad Yaasiin oo maanta ka raadinaya inuu Fahad Yaasiin wax ku noqdow ama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku caraadinayo, waladeer iska quusaday sabar. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo is a legend. Ummadda Soomaaliyeedaa wadata, idinka yaa idin wata? Who are you? Waxbayaan annaga kuwana lagu argagaxgelinin. Nabad iyo nolol waa joognaa, waa taagannahay. Annagu isbahaysi iyo iska dabameeraysi iyo mururuq iyo war waxaas annaga ma galno. Xiniyaha yagaa bannaanka noo yaalla. Waxaan aaminsannahay labada xiniyoodoo nagu yaallaan aaminsannahay. I trust myself and he trust himself. Runtaa kuu sheegayaa, waa is aaminsannahay, annagaa is aaminsan, jiritaankayga iyo sharafkayga karaamadeeda aaminsannahay. Laakiin kuwan isku soo biirbiira, adeer, isbiirbiirsi waxba ma soo kordhiyo. 200,000 oo Oromaa ayaa waxaa hoggaamin jirtay nimanka la yidhaahda Tigray. 90 milyan aan idhaahdo oo Oromaa ah, 3 milyan oo Tigray ayaa hoggaaminaysa oo ay buraynaysay. Wixiinaan marka shurunshuur baa tihiin, shurunshuur, isbahaysiga shurunshuur annagaa idiin bixin hadda saacaddaa laga bilaabo. Isbahaysiga sharunshuur, sharunshuura tihiin. Waraa kale banaanka soo istaagadii, soo wada baxa, kuwo kale isku soo dara. Aniguse waxaan leeyahay maanta wixiina oo dhan, wax allaale iyo waxa mucaarad Soomaaliya jooga oo dhan, haddii la isku soo daray hal xisbi noqdaan iyo hal Farmaajo, hal Farmaajaa miisaan badan. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.